والدين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، الله تبارك وتعالى xikmadiisa xeesha dheer iyo galladiisa addoommadiisa uu ku galladaysanayo darteed ayuu Rabbi tabaaraka wa tacaala addoommadiisa wuxuu siiyey wakhtiyo fadli siyaada a leh iyo jaanisyo ay Ilaahay u dhowaadaan tabaaraka wa tacaala. Rabbi tabaaraka wa tacaala khalqigiisa qaar buu qaarka kale ka fadilay, malaa'igtuu kala fadilay oo basharkuu kala fadilay, ambiyada iyo rusushuu kala fadilay, dhulka iyo zamanka ayuu kala fadilay. Qaar buu qaarka kale siyaado ka siiyey xikmadiisa xeesha dheer darteed. Zamankan aan hadda ku jirno iyo waqtigan aan ku jirno wuxuu ka mid yahay waqtiyada Allah tabaaraka wa tacaala uu siyaadada iyo fadliga siiyey buu ka mid yahay. Waxaa maanta kow ah oo inoo dhalatay bishii Dilxija ama Carafa sida Soomaalidu u taqaano. Bishan bilowgeeda ilaa 10-ka beriya u horeeya waa 10 beri oo wata khayr siyaada ah iyo fadli siyaada ah. Taana waxay ka sugan tahay nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Waxa uu rasuulku leeyahay ma jiro maalmo camal wanaagsan oo la sameeyo uu ka khayr badan yahay 10-kan maalmood dhexdooda camalka la sameeyo. Yacni camal khayr ah oo Ilaahay loogu dhowaado waxaa ugu fadli badan sanadka oo dhan maalmihiisa, maalmahan 10-kee bisha Dilxija camalka lala yimaado ayaa ugu fadli badan. Saxaabadu ridwaanullaahi calayhim waxay nabiga weydiiyeen arrin ayaga agtooda caan ka ahayd inay wax la sameeyo ugu fadli badan tahay. Markuu nabigu yidhi camal maalmahan la sameeyaa ugu fadli badan, waxay yidhahdeen rasuul Ilaahay ow, xataa jihaadka Ilaahay jidkiisa lagu jihaado miyay ka fadli badan yihiin acmaasha maalmahan la sameeyo? Markaasuu nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, haa, xataa jihaadka waa ka fadli badanta, ilaa hal nin mooye, ninkaasoo xoolihiisiiyo naftiisiiba goobta la tegay. Wa fii riwaaya meelaha khatartee halista a la galay, kadibna aan nafna la soo noqonin, xoolana la soo noqonin. Xaaladdaa iyada ah oo maalmo kale dhacday oon 10-kan maalmood dhexdooda ahayn, ayada lama gaadhi karo. Laakiin wixii intaa ka soo hadhay maalmahan dhexdooda waxaan ahayn maalmo la mid ah oo 10 beri ah oo aan 10-kan ahayn, jihaad aad gashay, nafna ayna kaaga tegin, xoolihiina aada la soo noqotay, maalmahan camalka la samaynayaa ka fadli badan. Macnaha xadiisku sidaas wey. Saas daraaddeed baa riwaayada waxaa sii caddaynaysa Ibnu Xibbaanoo su-aasha nebiga uu ninku weydiiyey waxay ahayd, rasuulka Ilaahay oo maalmahan maalmo la mid ah oon iyaga ahayn oo ruuxu uu jihaaday xataa ma ayagaa ka fadli badan? Ayagaa ka fadli badan buu nabi sal alay wasalam, ilaa ruux faraskiisiina la boqon gooyey, asaga dhiiggiisiina la daadiyey mooye, waxba aan la soo laaban. Suurada keliyatuu nabigu soo reebay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaad garan kartaan marka yani mansilada iyo booska ay ku jiraan maalmahan camalka la sameeyo, taacada lala yimaado, aad bay u heer sarraysaa, qiimo weynna way ku fadhidaa Ilahay agtiisa tabaaraka wa tacaala. Sidaas daraaddeed jaaniskan in laga faa'iidaystay u baahan yahay. Cadamadooda iyo maalmahan qiimahooda waxaa ku tusaya xataa habeenadooda ayuu rabbigeen ku dhaartay tabaaraka wa tacaala. Fajarkan ku dhaartay buu Rabbi yidhi, iyo habeenno 10 ah. Mufasiriinta salafka iyo culimmadu say u badan yihiin, 10-ka habeenee Alla ku dhaaranayo waa 10-ka habeen ee bisha Dilxija ugu horeeya.
Rabbigeenna tabaaraka wa tacaala hadduu khalqigiisa qaar ka mida ku dhaarto, sha'ni khaasaa ku jira habeenadan, markaa sir khaasaa ku jirta waxaa rabbigeen ugu dhaaranaya tabaaraka wa tacaala. Waxayna muujinaysaa fadligu inuu habeenadana ku jiro, maalmahana ku jiro, laakiin maalmuhuu ku badan yahay. Sida xadiidka nebigu sal alla alay wasalam caddeeyey, maalmaha ayuu fadligu siyaado yahay. Camalka la qabanayo muxuu yahay? Fadligaa si looga faa'iidaysto, ruux uga faa'iidaysto, maxaa loo baahan yahay? Xadiiska sida ku cad, nebigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi alcamalu asaalix. Waxaa soo gelaya hadalka camal kasta oo wanaagsan oo shuruudii salaaxa oofsaday. Camalka saalixa waxaa soo gelaya salaadoo la badsado, tii waajibka ahaydoo la ilaaliyo iyo tii sunnada ahaydoo la badsado. Waxaa soo gelaya camalka saalixa ah soonka, waxaa soo gelaya sadaqada, waxaa soo gelaya dadkoo diinta la baro, khayrka loogu yeedho, xumaantana laga reebo. Waxaa soo gelaya dikriga Rabbi tabaaraka wa tacaala iyo xuskiisa iyo qur-aanka akhriskiisa. Wax kasta, camal kastoo la jideeyo Ilaahay loogu dhowaado ayaa soo gelaya alcamalu asaalix. Sidaas daraaddeed majaalaadka khayrka ee addoommadu Ilaahay ay ugu dhowaan karaan iyo turuqdu aad bay u fara badan tahay. Waana Rabbi tabaaraka wa tacaala mawsim uu ugu talagalay inay dadka ahlulkhayrkii tartamaan, in la tartamo oo mawsimkan loo tartamo, sida xilliyada mawaasimta adduunyada iyo tijaarada iyo ganacsigu uu taagan yahayba tartan loogu gala adduunyada oo bilaha suuqyada iyo ganacsigu kala socdo, sida dadaalka siyaadada loogu galo si aan yani lagaaga faa'iido badanin. Waxaa ka habboon mawsimka aakharo in aan tartankiisa lagaaga badanin oo ka faa'iidaysigiisa aan lagaaga badsanin oo ribixiisa aan lagaaga badsanin. Fikirku inuu dhankaa u bato baa laga maarmaan ah. Sida aad dadaalka ugu jirto muusimaadka, mawsimka tijaaraadka iyo beecaha iyo shiraha, aad nin walba ka faa'iido badso u leedahay, soo kama habboona adduunyada iyo ganacsiga adduunyada wax ka khayr badan oo ganacsi aakhara ah inaad tartankiisa gasho? Laa shak, ciddii caqli loo garasho leh allana waafajiyo waa garan karaa. Sidaas daraaddeed inaynu ka faa'iidaysanno oo taacada Rabbi tabaaraka wa tacaala aynu badinno ayaa lagaa maarmaan ah. Khaasatan nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, xadiidka Axmed uu soo saaray, wuxuu leeyahay maalmahan waa maalmaha camal la sameeyo Ilaahay ugu jecel yahay, waxaad badisaan tahliisha laa ilaaha ila Allah, waxaad badisaan takbiirta Allahu akbar, waxaad badisaan taxmiida alxamdu lilah, dikriga Rabbi tabaaraka wa tacaala carabkiina ku badiya. Waxaa macnaha isaguna tilmaamaya aayadda qur-aanka ee fii suurati alxaj alla ku yidhi tabaaraka wa tacaala: liyashhaduu manaafica lahum wayadkuruu sma Allahi fii ayaamin macluumaatin cala maa razaqahum min bahiimati alancaam. Inay Ilaahay xusaan maalmo la yaqaano dhexdooda, inay alla xusaan oo xoolaha uu u xalaaleeyey korkooda ay alla ku xusaan. Mufasiriinta say u badan yihiin salafku waxay leeyihiin maalmaha macluumaadka Ilaahay la xusayo waa 10-ka beriya bisha Dilxija u horeeya, saasay u badan yihiin mufasiriintu. Sidaas daraaddeed maalmahani waa maalmo khayrkoodu siyaado yahay, dadka muslimiintana la doonayo inay isu diyaariyaan say uga faa'iidaysan lahaayeen. Waxyaalaha looga faa'iidaysan karo waxaa ka mid a soonka, khaasatan maalmahoo dhanna waa la wada soomi karaa marka laga reebo maalinta 10aad oo maalinta ciidda ah. 9-ka beriya ka horreeyaba waa la soomi karaa cala araajix. Bal sunanka waxaa ku sugan Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo can bacdi aswaaji nabiyi sal alay wasalam in ay tidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama yasuumu alcashra wa yowma caashuuraa wa 3 ayaamin min kulli shahr. Nabigu wuxuu soomi jiray 10-ka, wuxuu soomi jiray maalinta Caashuuraa bisha Muxaram, bil walbana 3 beri buu ka soomi jiray.
Sagaalka berihii hore waa la soomi karaa cala araajix. Sidoo kale maalinka sagaalaadii isaga hadalba kuma jiraba, waa maalinka aadka u fadli badan oo maalinta Carafa ah. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxaa la weydiiyey maalinkaas soonkiisaa la weydiiyey, xujaydu Carafay taagan yihiin. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal lla alay wasalam, maalinkaasi waxaa Ilaahay ku dhaafaa, maalinkaas soonkiisa Ilaahay wuxuu ku dhaafaa oo ku cafiyaa sanadkii hore wixii dembi ahaa iyo sanadka soo socda wixii dembi ah. 2 sano dembigood maalin soonkeed baa Ilaahay kaaga dhaafaya. Waxay ka mid tahay 10ka beri fadaa'ishooday ka mid tahay. Maalinka 10aad oo maalinta ciidda ah, iyadana sidoo kale waa maalinta xajku ugu wen yahay, yowma alxaji alakbar waay, waa maalin aada u fadli badan waay. Iyada lama soomi karo, laakiin taacaad kaloo aada u fara badan baa maalmaha lala imaanaya, oo ay ka mid tahay maalinkaa iyo saddexda beriye ka dambaysa. Iyadana waxaa mashruuca oo aad iyo aad iyadana u fadli badan inuu ruuxu hadduu heli karo xoolo qalo, ugu yaraan neef adhi ah, neef lo ah, neef geel ah ka badan oo udxiyaysto. Iyadana acmaasha waaweyn bay ka mid tahay. Xajka marka lagu jiro acmaashiisa kuwa ugu fadli badan waxaa ka mid a talbiyada oo kor loogu dhawaaqo labayk allaahuma labayk, iyo xoolaha qalitaankooda. Acmaasha manaasigta xajka kuwa ugu fadli badan buu nabigu ku sheegay sal lay slam. Sidoo kale dadka muslimiinta een xajka acmaashiisa ku dhex jirin ee dhulkoodii jooga in ay udxiyaystaan oo xoolo qalaan maalmahaasi, ayadana acmaasha ugu fadli badan bay ka mid tahay. Inaynu qodob ku baraarugnaa laga maarmaan ah. Qodobkaasi waxa weeye, ciddii rabta oo ku tala gashan in ay udxiyaysato xoolo qasho maalinka ciidda iyo wixii ka dambeeya, ruuxii saa ku tala gashan, bishu hadday dhalataba, maantay dhalatay, bishuba hadday soo gasho, uma bannaana inuu timihiisa iyo cidiyihiisa wax ka gooyo ilaa uu udxiyaysto wax qalo. Markuu qalo udxiyada kadib buu timaha iyo cidiyaha hadduu markaa u baahdo goyn karaa. Bishu intaynan soo gelinna waa goyn karaa. Laakiin hadday bishii dhalato, aadna ku tala gashan tahay inaad udxiyaysato, timahaagana ha taabanin, cidyahaagana ha taabanin, xataa hadday kugu baxaan. Sidaasi xadiidka nabigeena ay ku sugan tahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ruuxii haysta wuxuu gowraco oo inuu gowraco doonaya, bisha Dilxija markay dhalato yuusan qaadin wax timihiisa ka mida iyo cidiyihiisa ilaa uu udxiyeeyo buu nabigu yuhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Masaladaa marka inaad kusii baraarugtaad u baahan tahay haddaad udxiyo ku tala gashan tahay. Udxiyadaasi acmaasha waaweyn bay iyaduna ka mid tahay. Guud ahaan maalmahani waxa fadliga siyaadadaa loo siiyey, sida uu leeyahay Xaafid Ibnu Xajar caleyh raxmatullah, waxaa dhexdooda ku kulmaya acmaal aan kulmin, aananna kulmi karin sanadka intiisa kale. Maalmaha waxaa ku kulmaya acmaashii oo dhan baa kulmaysa: salaadii, soonkii, waxaan dhihi lahaa muxuu ahay, sadaqadii iyo xoolihii la bixinayey, sidoo kale muxuu ahaayey, yani sadaqadii, soonkii, xajkii iyo acmaashiisii, arkaantii shanta ahayd baa isu imaan karta maalmahan iyaga ah, iyo acmaal kaloo ka siyaasanba. Sanadka intiisa kale maalmo ay isu imaan karaan intoodaasi kuma jiraan. Saas daraaddeed baa fadliga siyaadadaa loo siiyey oo Rabbi tabaaraka wa tacaala uga fadilay sanadka intiisa kale. Jaaniska isaga ah waa bishaaro, waa hadiyad Rabbigeen ina siiyey tabaaraka wa tacaala, ugu talagalay dadka ahl khayrka khayrdoonka inay ka faa'iidaystaan. Insha Allahu tacaala inaad ku dadaashaan baa la doonaya. Soonka maalinta sagaalaad keliya waxaa sunno uu u yahay dadka aan acmaasha xajka ku dhex jirin. Xujaajta Carafo taagan ayaga inay soomaan sunnadu ma aha. Dadka Carafo jooga, hadyiga nebigu wuxuu ahaa wuu afurnaa nebigu maalintuu Carafo taagnaa. Halkaa waxaa laga qaatay xujaajtu acmaal kaley ku mashquulsan yihiina inay soomaan ma habboona, laakiin dadka aan xajka ku jirin baa maalinta Carafa ay sunno u tahay in ay soomaan. Saluu wasalimuu cala khatami alanbiyaai walmursaliin. Allahuma salli wasalim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed.
وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا، ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك وبك منك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وآله وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وآله وسلم. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم من أرادنا وأراد المسلمين بسوء فأشغله في نفسه، ورد كيده في نحره، واجعل تدبيره في تدميره يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك من شر كل ذي شر يا حي يا قيوم. اللهم إنا نسألك الخير كله ونعوذ بك من الشر كله. اللهم إنا نسألك إيمانا صادقا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وعملا متقبلا يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع، ومن قلب لا يخشع، ومن نفس لا تشبع، ومن دعوة لا تسمع. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب.